Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Darsigani waa darsigii 27aad kitaabkii Riyaad Asaalixiin. Waxaan ka bilaabaynaa baabka 24, baabu takhliidi cuquubati man amara bimacruufin aw nahaa can munkarin wakhaalafa qowluhu ficlahu. Halkaasaan ka bilaabaynaa. Baabun haadaa kani baabun wuxuu u baab yahay fii takhliidi cuquubati man, ruux cuquubadii adkaynta la adkeeyey, ruuxaasoo amara amray dadka bimacruufin wanaag, aw amase nahaa reebay can munkarin munkar, oo wakhaalafa uu khilaafay qowluhu hadalkiisii ayaa ficlahu ficilkiisii khilaafay. Hadalkiisii iyo ficilkiisii waa iskhilaafsan yihin. Marka cuquubada adkaynteeda wixii ku soo arooray ayuu u baab yahay. Baabkii hore wuxuu ku saabsanaa alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar, wanaagoo dadka la faro, xumaantoo laga reebo. Baabkani marka maadaama aan baabkii hore kaga soo hadalnay wujuubu alamri bilmacruufi wannahyi can ilmunkar, baabkani kii hore munaasabaynayaayo, maadaama lagu yidhi dadka wanaagga far, xumaantana ka reeb, waxaa dhici karta ruuxii isagoo dadka wanaagga farayo xumaanta ka reebaya isagii inuusan wanaaggiina samaynaynin, xumaantiina uusan ka tegaynin. Ruuxa sidaas samaynaya waciidka iyo cuquubadiisa wixii nusuusa ayuu halkan kaga hadlayaa oo ku keenaya alimaamu Nawawi raximah allahu tacaala. Qaala allahu tacaala: ata'muruuna, ma waxaad amraysaan, annaasa dadkii, bilbiri wanaaggii iyo samihii miyaa dadka amraysaan, oo watansawna waad ka tegaysaan miya, anfusakum nafafyaalkiinana waad halmaamaysaan miya, walxaal antum idinku tatluuna aada akhrinaysaan alkitaaba kitaabkii, afalaa tacqiluuna miyaydan caqli lahayn? Ayb, kitaab haddaa qof u baahan yahay u jiro, wuxuu yaallaa xafiiska, ka heli karaa kitaabka. Qaala tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyo, lima maxaybaa taquuluuna u leedihiin maa shay laa tafcaluuna aydan samaynaynin? Maxaad ugu hadlaysaan waxaydan samaynayn? Kabura waxaa weynaaday maqtan caro xaggeed cinda Allaahi Allah agtiisa waxaa ku weynaaday an taquuluu inaad dhahdaan maa shay laa tafcaluuna aydan samaynayn. Inaad ku hadashaan waxaydan samaynaynin Ilaahay agtiisa waa ku weyn tahay caro xaggeed. Wa qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi ikhbaaran isagoo ka warramaya can Shucaybin calayhi asalaam, Nabillaahi Shucayb isagoo ka warramaya, rabbi wuxuu yidhi, Nebi Shucaybo qomkiisa la hadlayabaa wuxuu yidhi: wamaa uriidu anigu dooni maayo an ukhaalifakum inaan idiin daba maro ilaa maa anhaakum, ilaa maa shay inaan idiin daba maro anhaakum aan idinka reebay canhu xaggiisa, sidaa ma dooniyo. Wixii aan idinka reebay inaan anigu idiin daba maro sidaa anigu ma dooniyo, ee wixii aan idinka reebay anigana waan ka joogsanaya. Ayib. Wacan Abi Zaydin, xadiidka koowaad, wacan Abi Zaydin waxaa laga wariyey Usaamata bni Zayd bni Xaarithata radia allaahu canhumaa, labadoodaba Allaha ka raali noqdo Usaame iyo Zayde. Qaala Usaama wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay, yaquulu isagoo leh: yu'taa birajuli, yu'taa waxaa la keeni doonaa, birajuli ninkii, nin baa la keeni doonaa, yowma alqiyaamati maalinka qiyaamo, qof baa la keeni maalinka qiyaamo. Ayb, yu'taa waxaa lala imaanoo la keenayaa birajuli nin yowma alqiyaamati maalinka qiyaamo, fayulqaa markaasaa lagu tuurayaa fi naari, naartii dhexdeedaa lagu tuuri. Fatandaliqu markaasaa waxaa soo daadan oo soo baxaya aqtaabu batnihi, Calooshiisa mindhiciraheedii baa bannaan ka imaanaya, caloosha mindhiciradeedii baa bannaan ka imaanaya. Fayaduuru, markaasuu wareegayaa, bihaa ay fiihaa, naarta dhexdeedii buu kula wareegi, kamaa yaduuru, siduu u wareego oo kale, alximaaru, dameerkii, fi raxaa, dhagax shiidka siduu ugu wareego markii wax lagu shiidaya dhagax shiidka siduu ugu wareegoo kale ayuu isaguna mindhicirihii naarta dhexdeeda kula wareegaya, maadaama ay bannaanka yimaadeen xanuun dartii. Fayajtamicu ilayhi, waxaa ku soo ururaya oo isugu imaan ninka, ahlu nnaari, ahlu naarkiibaa isugu imaanaya. Fayaquuluuna, markaasay odhanayaan: yaa fulaanu, war hebelow, maa laka, maxaa kugu dhacay? War maxaa kugu dhacay? Xaalkaad ku sugan tahay waa maxay? Ahlu naarkiibaa kala yaaban, iyagoo ahlu naar ah ayay haddana kala yaaban yihiin. Ninkaasay la yaaban, waxay leeyihiin: maa laka, maxaa kugu dhacay? Alam taku, soomaadan ahayn adduunka markii la joogay, ta'muru, mid amra dadka, bilmacruufi, wanaagga, oo watanhaa, soomaadan ahayn mid reeba dadka ka reeba, canilmunkari, munkarka iyo xumaanta? Fayaquulu, markaasuu odhanayaa: balaa, haa, kuntu, waxaan ahaa, aamuru, mid amra dadka, bilmacruufi, wanaagga, oo walaa aatiihi, aniguna lama imaanaynin. Waan farayey laakiin anigu lama imaanayn. Wa anhaa baan ahaa mid reeba dadka, canilmunkari, munkarkaan ka reebayey, wa aatiihi, waana la imaanaya anigu. Xumaantaan ka reebayey laakiin anigaa u dabamarayay. Ribadu waa xaaraan baan dhihi, xaggaan maraya, anigaa ku shaqaysanay. Waxay waxa waa xaaraan, waan u dabamari jiray. Wanaaggaan faraya, anigu la imaan maayo. Muttafaqun calayhi, Bukhaari Muslim xadiidkaa soo saaray. Qowluhu, nabiga qowlkiisa uu yidhi tandaliqu, huwa isagu bidaali buu ahaaday, daal almuhmalati la dhibic tiray, daal aan dhibic lahayn. Wa macnaahu, macnihiisuna takhruju wey, waxaa soo baxaysa wey. Waalaqtaabuna alamcaau, waa mindhicirihii wey. Waaxiduhaa qitbun wey, waaxiduhaa bimacnaa mufradkeeda laga wadaa, isimkeeda mufrad qitbun wey, jamceeda tagsiirkaana aqtaab wey. Ayb, xadiidka wuxuu inoo caddeeyey, nabiga calayhi salaatu wasalaam inoogu caddeeyey cuquubada uu leeyahay ruuxii qowlkiisa iyo ficilkiisu ay iskhilaafaan. Cuquubada uu leeyahay waxaa weeyaan ayuu xadiidku caddeeyey. Weliba waciid adag iyo goodi adag baa nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidka inoogu sheegay. Qofka dadka wanaagga fara isaguna aan la imaanaynin, dadka xumaanta ka reebaya isagu u dabamaraya oo samaynaya xumaantii, cuquubadiisa xadiidku caddeeyey. Waxaa kaloo xadiidku caddeeyoon ka faa'iidaysanaynaa in dadku maalinka qiyaamo ay isgaranayaan. Qiyaamada markay taga waa la isgaranaya, hebel hebel waa la isku abtirinaya, yaa fulaan. Ayb, xitaa waxaa la garanayaa adduunka markuu joogay wuxuu samayn jiray. Ayb, ahlunaarku muxuu ahay dadka qiyaamada jooga isgaranaya. Waxaan kaloo xadiidka ka faa'iidaysanaynaa inay waajib tahay ruuxa, waajib ay ku tahay inuu nafsadiisa ka bilaabo wanaagga samayntiisa. Wanaagga markuu dadka farayo nafsadiisa inuu ka bilaabo, xumaanta markuu dadka ka reebayo nafsadiisa inuu ka reebayo, iyada ka bilaabo, waayo iyadaa uga xaqnimo badan cid walba. Wanaaggan dadka uu sheegayo nafsadiisa uga xaqnimo badan, xumaantan dadka uu ka reebayo nafsadiisa uga xaqnimo badan. Iyada marka inuu ka bilaabo ayaa waajib ah. Ayb, halkaa xadiid buu marka sheikhu ku keenay baabka. Baabulamri, baabka 25aad, baabulamri biadaa'i alamaanati. Baabun hada kani baabun baab weeye, fi lamri in la is-amro u baab yahay, biadaa'i alamaanati, amaanada gudashadeedii, amarkii ku yimid ee la is-amray amaanada in la guto. Qaala allahu tacaala: ina allaha alla ya'murukum, wuxuu idin amrayaa, an tu'adduu, inaad gudataan, alamaanaati, amaanooyinkii inaad gudataan, ilaa ahlihaa, dadkeediina aada u gudataan, ammaanada dadkeedii u guta. Wa qaala tacaala: inaa anagu caradnaa, waan bandhignay, alamaanata, amaanadii, cala asamaawaati, samaawaadkii baan u bandhignay korkooda, iyo waalardi, dhulkiina waan u bandhignay, waaljibaali, buurihiina waan u bandhignay.
Fa abayna, way diideen, an yaxmilnahaa, ammaanadii inay xambaaraan, oo wa ashfaqna, way baqeen, minhaa, ammaanadii bay ka baqeen. Wa xamalahaa, waxaa xambaaray ammaanadii, alinsaanu, bini aadamkiibaa xambaaray. Innahu, insaanku, kaana, wuxuu ahaaday, daluuman, midkii dulmi badan, jahuulan, oo jaahilnimo badan. Ayb, alamaana, ammaano markii la yidhaahdo waxaa soo gelaya si guud. Ammaanadu waa labo: amaana fii xuquuqi illaahi subxaanahu wa tacaala iyo amaana fii xuquuqi albashar. Waa labada. Ammaano Ilaahay uu kugu aaminay uu kuu dhiibay waa cibaadooyinka Ilaahay uu kugu kalifay. Ammaanada aayaddu ka hadlayso, inaa caradna alamaanata cala asamaawaat, samaawaadkaa loo bandhigay, dhulkaa loo bandhigay, buurihii baa loo bandhigay, way diideen. Ammaanada waa ammaanadee? Waa wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugu kalifay oo ku saaray. Ilaahay baa u bandhigay, wuxuu ku yidhi: haddaad ka soo baxdaanna abaalgudkaasaad leedihiin, haddaad ka soo bixi weydaanna ciqaabtaasaad leedihiin. Way diideen marka. Fa abayna an yaxmilnaha wa ashfaqna, waana ka baqeen. Ayb, laakiin waxaa markiiba la orday oo qaatay insaankii. Ayb, inahu kaana daluuman jahuula. Asalkiisu waa kaa insaanka, aqoonna uma lahayn, maxaa ka imaanaya, waa xambaaray. Ammaano marka midaasa ugu horeyso ah, wixii Ilaahay uu ku saaray inaad ka soo baxdo. Ammaanada labaad waa amaana fii xuquuqi albashar, ammaanada bini aadamka udhexaysa. Ammaanada bini aadamka udhexaysa way fara badanta. Marka dadku intaba markii ammaano la yidhaahdo adduunyo unbay xasuustaan, xoolo la isku dhiibay un keliya maahan ammaanadu. Ammaanadu xoolo la isku dhiibtay oo lagu yidhi ii hay waa ammaano. Shaqada iyo waajibka iyo wixii laguu wakiishayna waa ammaano. Ruuxa dadka muxuu ahay maamulaya ama xilkooda hayaay mas-uuliyad iyo ammaano aada u weyn buu hayaa. Madaxweynuhu waa mas-uul, soo ma? Mas-uulkaasi ammaana loo dhiibtay. Ammaanada waxaa weye Ilaahay kala xisaabtamaya dadka inuu ilaaliyo ammaanadoodii, diinkoodii, adduunyadoodii, masaalixdoodii inuu ilaaliyo. Haddii hool laguu dhiibo yo howsha ka soo ka shaqeey oo laguu dhiibtahay, waa ammaano waay. Adiga gabadhaada waxaa idinka dhexeeya, xaaskaaga ammaana idinka dhexaysa. Waxaa jira aadan cid kale u sheegi karin, iyaduna cid kale aynan u sheegi karin. Ammaano waxaa soo geli qofkii war kuu sheegtay ku yidhahdo ha iga sheegin, ammaano wey. Ammaanadu marka waa fara badan tahay, ammaanadu way fara badan tahay. Dayib, xadiidka koowaad ee ammaanada ku saabsan, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: aayat lmunaafiqi halaaثun. Aayat lmunaafiqi, munaafiqa aayaddiisa iyo calaamadiisu, halaaثun, saddex weeye. Munaafiq saddex baa lagu gartaa. Idaa goortii xadaa uu waramayo, kadaba, markuu waramayo kadaba, been buu sheegaa. Wa idaa goortii wacada uu ballan qaadana, akhlafa, waa buriyaayo, waa ka baxaa. Wa idaa goortii u'tumina la aaminana, khaana, waa khiyaana. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaa: wain saama, ha soomo, wa sallaa, ha tukado, wa zacama, ha sheegto, annahu isagu muslimun, inuu yahay muslim, islaamnimadiisu dhammaystiran tahay, waa munaafiq ruuxii calaamadaha laga helo. Dayib, xadiidka isagana wuxuu inoo sheegay ruuxa munaafiqa. Munaafiq ama nifaaq, nifaaqu waa labo: nifaaq camali ah oon diinta lagaga baxaynin, iyo nifaaq ictiqaadi ahoo qalbiga ah. Ruuxu inuu islaamnimo muujisto, uurkana uu gaal ka yahay, taa iyado waa gaalnimo. Waxaa kaloo jira nifaaq camali ah oo ruuxan waa muslim, laakiin falka uu samaynayo waa falkii munaafiqiinta, waa dhaqankii munaafiqiinta lagu garanayo, calaamadda u ah. Kaa isaga diinta lagagama baxo, laakiin waxaa halis ah ruuxu hadduu daa'imo inuu kii weynaa gaarsiiyaa dhici karta. Hadduu beenta joogteeyo, Ballanka baxa, khiyaanada, ya waxaa dhici karta kii weynaa inuu usii gudbiyo, maadaama nifaaqii camaligaa uu yahay, nifaaq fi lafcaal uu yahay. Nebigu marka wuxuu inoo sheegay saddex calaamadood baa lagu garan ruuxa munaafiqa ah, nifaaqa camaliga ah. Markuu warramayo oo sheekaynayo been buu sheegaa, hadduu ballan qaadana waa ka baxaa, haddii la aaminana waa khiyaana. Saddex marka calaamadood wey, saddexda marka iska ilaali: beenta iyo ballanka baxa iyo khiyaanada, wixii lagu dhiibtay inaad khiyaanto. Hadduu doonaba ha sheegto inuu soomay, inuu muslim dhammaystirayo, islaamnimadiisu dhammaystiran tahay, isagoo tukanayo salaadaya, lanna soonka iyo salaadda maxaa la rabay? Ina asalaata tanha can ilfaxshaa'i waalmunkar, soo ma? Beenta inay ka reebtay ahayd. Soonku wuxuu ahaa inuu ka reebo beenta iyo ballanka baxa iyo khiyaanada. Isagoo intaaba samaynaya, hadduu tukanayo, soomayo, sheeganaya islaamnimadiisu inay dhammaystiran tahay, been wey. Islaamnimadiisu ma dhammaystirna, sidii la rabayna ma ahan. Marka saddexda calaamadood in la iska ilaaliyo weyaan. Ayb, xadiidka labaad waa can Xudayfata bni Alyamaan, waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: xadaanaa, waxaa inoo waramay rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama xadiiayni, laba xadiid buu noo sheegay. Qad ra'aytu, waan arkay xaqiiqee, axadahumaa, labadii xadiid midkood waan arkay, wa ana aniguna antadiru, waxaan sugayaa, alaakhara, kii kale. Laba xadiid buu nebigu noo sheegay, mid waan arkay, midka kalena waan sugaya. Xadaanaa, wuxuu nooga warramo noo sheegay ana alamaanata, amaanadii, nasalat, inay soo degtay, fii jadri quluubi arijaali, ragga quluubtooda asalkeeda inay ku soo degtay, ragga quluubtooda, quluubtaa asalkeedii inay ku soo degtay. Maxaa loola jeedaa? Bimacnaa ammaanadu waa shay fitriya waay, Ilaahay uu ku abuuray bini aadamka, gaal iyo muslim. Maalinka Ilaahay adduun abuuray ilaa yowmina haada waxay isku waafaqsan yihiin ammaanadu inay tahay shay wanaagsan, khiyaanaduna ay tahay wax aan wanaagsanayn. Gaal iyo muslim baa isku raacsan yihiin. Ma cid baa jirta aaminsan ammaanadu inay xun tahay, khiyaanaduna ay fiican tahay, dadkoo la dhaco la khiyaano? Miyaa jira? Maya. Bimacnaa waxaa ku soo degtay dadka ama ragga quluubtooda asalkooda, bimacnaa waa lagu abuuray, waa shay fidriya. Uma kadib iyadoo fitri ahayd nazala alqur'aanu, qur-aankiibaa soo degay. Facalimuu, ammaanadiibay ogaadeen oy ka barteen min alqur'aani, qur-aankii, iyagoo markii hore sii aaminsanaa oo qalbigooda ku jiray. Qur-aan baa soo degay, qur-aankay ka barteen. Wa calimuu, way ogaadeen ammaanadii, min asunnati, sunnadiibay ka ogaadeen oy ka barteen. Marka ammaanadu labay ka koobantay: ammaano Ilaahay nagu abuuray inay wanaagsan tahay iyo midaan ka kasbanayno qur-aanka iyo sunnada. Ayib, gaaladuna intiinu nebigu imaaninba waa isku ammaani jireen ammaanada, waxyaabaha la isku ammaano ayay ka mid ahayd. Uma kadib xadaanaa, nebigu wuxuu noo sheegay can rafci alamaanati, ammaanada in la qaadi doono, ammaanada waa la kor yeeli doonaa. Faqaala, nebigu wuxuu yidhi: yanaamu, wuu seexan, alrajulu, ninkii, annawmata, seexad, hal seexad, hal mar buu jiifan. Fatuqbadu, markaasaa la qaadayaa, alamaanatu, ammaanadii baa la qaban, min qalbihi, qalbigiisaa laga saaraya oo laga qibdoon, isagoo jiifaa qalbigiisii ammaanadii laga saari. Fayadilu dayib, wuxuu ahaan aharuhaa, ammaanada raadkeedii wuxuu noqonayaa mila alwakti, raad yar oo kale, raad yar ayuu noqonayaa. Uma kadib yanaamu, wuu seexday. Markuu seexday baa ammaanadii wuxuu leey nebigu waa laga saaray qalbigiisii, waxaa lagu reebay raadkeedii oo ah raad aad u yar. Uma kadib yanaamu, wuu seexan, annawmata, seexad, hal mar kaluu seexan. Fatuqbadu, waa la qaban oo waa la qaadayaa, alamaanatu, ammaanadii, min qalbihi, qalbigiisaa laga qibdoon oo laga saari. Ayib, fayadilu, wuxuu ahaan aharuhaa, Ammaanada raadkeedii haray, atharuha albaaqi waa lanna waxaan soo sheegnay in qayb lagu reebay, qaybtii hartay raadkeedii wuxuu noqon markii la saaro mila athari almajli, dhibic yar raadkeedoo kale. Majligu waxaa weeyaan ruuxu markuu shaqeeyo gacmaha ya ama markii dhimbil ama dhuxul yar ay sidaa u yaro marto ama korkiisa martay, waxaa gala meel yar, waxaa jirta biyo gashan, soo maha? Majliga kaasaa laga wadaa. Marka maxaa leenahay Soomaaliga? Meeshaa biyo gashatay, hambaraaruq, ma garanaysaa? Ya way soo hambaraaruqday, soo maaha? Adugu waa dhibic yar, waa biyo gashatay, sidaa wey. Dayib, raadkeedii marka wuxuu noqonayaa mila athari almajdi, mila athari almajdi, dhibicda ama hambaraaruqa ama biyogashigaasoo kale noqon. Waa kanba waa lagu fasiraya. Ka jamrin, wadaalika arrinkaasi ka jamrin, dhimbil iyo dhuxul oo kale wey, kaasoo daxrajtahu aad dilaandilisay, calaa rijlika, lugtaadaad ku dilaandilisay ood marisay. Fa nafita, markaasuu biyogashaday, lugtii baa biyo gashatay. Fa taraahu, waad arkaysaa biyogashigii, muntabiran, isagoo soo buuran, meesha iyadoo soo kuusan. Walaysa, walxaal laysa fiihi, dhexdiisa uusan ahaanin, shay-un, waxba. Meeshaa ku soo kuusmatay wax ku jira ma laha. Bimacnaa ruuxan qalbigiisii ammaanada laga saaray yaa wuu iska socdaa mooye wax ugu jiraaye ma laha, raadka ku haray raad jira maaha. Uma kadib, umadaa marka waxaa weeye qaabkii loogu muxuu ahay dhagaxa uu lugtiisa u mariyey ayuu kuu fasiraya. Uma kadib akhada, wuu qaaday, xasaatan, quruurax, dhagax yar buu qaaday. Fadaxrajahu, markaasuu ku dilaandiliyey, calaa rijlihi, lugtiisa, dhagax yaroo lugtiisa sida ugu dilaandiliyey, u kormariyey. Wuxuu kuu caddaynayaa oo kuu fasirayaa dhimbishii ama dhuxushii martay lugta korkeeda. Fa yusbixu, marka ruuxii wuxuu, fa yusbixu, waxay ahaanayaan, annaasu, dadkii, markay seexdeen kadib, seexadkii labaad kadib markay soo kacaan, fa yusbixu nnaasu, dadkii way waabariisanayaan dheh, waagaa u baryey, yatabaayacuuna, iyagoo wax kala gadanaya. Falaa yakaadu, sigi maayo, axadun, ruux iyaga ka mid ah, yu'addii, inuu guto, alamaanata, amaanadii, xataa yuqaala, ilaa la yidhaahdo, inna fii banii fulaanin, ree hebel waxaa ku jira, rajulan, nin, amiinan, oo aamin ah. Xilligaasaa la gaari doonaa. Xataa yuqaala, ilaa la yidhaahdo, lirajuli, ninkii laga yidhaahdo, maa ajladahu, xoog badana, maa adrafahu, maskax badana, maa acqalahu, caqli badana, walxaal maa fii qalbihi, qalbigiisa uusan ku jirin, mihqaalu xabbatin, xabbad wax u dhigma, mir wax u dhigma oo min khardalin, geedka khardalka ka ahaatay, oo min iimaanin, iimaan ah, qalbigiisa kuma jiro. Khardalka waa geed miro yaryar oo sisinta xitaa ka sii yaryar. Ya halkaa xabee mirta ah oo iimaana wax u dhigmaya qalbigiisa kuma jiro. Haddana waxaa la leeyahay maa ajlada, uu xoog badana, waa dhisan yahay murqiis, markuu fikiraya adduunyadii caqligiisa waad la yaabaysaa, laakiin waa khaa'in. Xilligaasaa la gaari bu nebiga alay slam. Soo ma joogin xilligaa? Ayib, dadku jirkii bay ku dadaalayaan, laakiin akhlaaqdoodii iyo iimaankoodii ku dadaali maayaan. Maanta wuxuu ka shaqeynaya suu jirkiisii iyo u dhisi lahaa, caqligiisii, adduunya sidee ku kasban. Ayib. Walaqad ataa calaya, Xudayfa wuxuu yidhi, walaqad ataa calaya, walaqad ataa, xaqiiqee waxaa yimid, calaya, korkayga, zamaanun, waqti baa isoo maray. Wamaa ubaalii, walxaal maa ubaalii, aan u aabbayeelaynin, ayakum kiinii baayactu, aan wax ka gato. Xilli waxaa isoo maray qofkan wax ka gata aanan u aabbayeelaynin oo isugu kaymidaad tihiin dad wada wanaagsan. Lain kaana, hadduu yahay, musliman, ruuxa aan wax ka gadanayo muslim, layaruddannahu, waxa iga celinaya, calaya, korkayga, diinuhu, diinkiisa iga celinaya. Hadduu muslim yahay diinkiisa iga celinaya, ima khiyaanayn, Ilahay buu ka baqayay. Walain kaana, hadduu yahay, nasraaniyan, nasraani kirishtan ah, aw yahuudiyan, ama yahuudina, Layaruddannahu, waxaa iga celinaya, calaya korkayga, saaciihi, mas-uulkiisa, ruuxa mas-uulka ka ah ee meeshaa ka taliya ayuu ka baqaya. Gaal ilahay ilan ka baqi maaye, sharciga dowlad unbuu ka baqayaa. Hadduu muslim yahana waxaa iga celinayay diinkiis, Ilaahay buu ka baqayay. Hadduu gaal yahayna dowladda markaa hoos imaanaya. Wa ama alyowm, maanta soo maahan, famaa kuntu miihi ubaayicu mid wax ka gadanaya minkum xaaluu idinka idinka mid yahay ilaa fulaanan wa fulaanan, hebel iyo hebel mooye, cid kale wax ka gadanaya ma jirto. Waa goormo xilligaa? Waa Xudayfa. Nebigu wax yar buu sii maqan yahay markuu leeyahay Xudayfa, waxaan wax ka gadanayaa hebel iyo hebel, intiina kale amaana ma jirto. Ayib, muttafaqun calayh. Maxaa u malaynaysaa marka hadda xilligeennan amaanadu waa dhimatay, waxaa ka haray aad bay u yaryihiin. Arrinkaana qof kastaa fahmi kara. Waxaad arki ruux tukanaya, laga yaabo safka horena ku tukanayo, soomayo, salaadayo, zakaynayo, dikri badan, laakiin haddii shaqo loo dhiibto uusan sideedii uga soo baxayn. Ammaanadii loo dhiibay, mas-uuliyaddii dadku u dhiibteen, mas-uuliyadii dowladdu u dhiibatay inuu sidii uga soo bixin, iyada laftigeeda ammaano wey. Ammaanada hamoodin lacag un lagu dhiibay meel aad dhigtaa keliya hamoodin, shaqadii lagu dhiibay ammaano wey. Dayib, qowluhu, nabiga qowlkiisa uu yidhi jadru bifatxi ljiimi xaalu ahaaday jiimkoo la kordhigo iyo wa iskaani daali, daalkoo la reebo, almucjamati dhibicda loo yeelay, wa huwa isagu aslu shayi, shayga asalkiisa la yidhahdaa. Waalwaqtu bitaa'i xaalu ahaaday, taadii almuhanaati labada dhibic min fowq laga dhibceeyey, laba kor baa laba dhibic ka saaranta. Muxuu ku leeyahay? Yaha u akhrin, hoosa ka saarin labada dhibcood. Alaharu lyasiiru, raadka yar baa laga wadaa, raad yar. Waalmajluna bifatxi lmiimi xaalay ahaatay miimkoo la kordhigo iyo waiskaani ljiimi, jiimkoo la reebo, wa huwa isagu tanafutun, waa biyogashi, filyadi gacanta biyogashan iyo wanaxwiha wax la mid a, min athari camalin, shaqo raadkeed buuna la biyogashan, iyo wagayrii wixii la mid ah. Qowluhu uu yidhi muntabiran ay murtafican, soo kuusmay, soo kor soo noqday, kor soo qaadmay. Qowluhu uu yidhi saaciihi alwaali calayhi weeye, waaligiisa. Marka xadiidka muxuu caddaynaya? Aakhiru zamaanka ammaanada in la qaadi doono, cid la aaminaba la weyn doono. Ruux markuu hadda ruux iisoo raadi ii shaqey, laakiin waxa ugu horreeya maanta la eegaya waa maxay? Waa ammaano. Ammaanadii xaqiiqatan, weliba ammaanada maanta ugu daran laba ammaano wey. Tii Ilaahay xagga dhigba, iyadu waa la dayaca wax badani. Ammaanada bini aadamka ka dhexaysa laba ugu daran: xil iyo mas-uuliyad ruux loo dhiibay iyo ruux lacag loo dhiibo lagu ammaanaystay, labadaasa ugu daran. Ruuxii xil loo dhiibay inuu sideedu uga soo baxo ammaanadaasi aad u adagta maanta. Wuuba fiican yahay hadduu iska ilaaliyo xoolihii dadweynaha. Ruuxii lacag loo dhiibay isagana way adkaatay inuu sideedu uga soo baxo ilaaliyo. Dayib, ammaanadii Ilaahi subxaana wa tacaala, ina caradna alamaanatana, iyadoo war badan baa ka taagan. Dayib, xadiidka xiga waa can Xudayfata wa Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhuma qaala, labadooda waxay yidhahdeen: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: yajmacu allahu, Ilaahay waa soo kulminayaa, tabaaraka wa tacaala, annaasa, dadkiibuu soo kulminayaa maalinka qiyaamo wey, waa laisku wada keenaya. Fayaquumu, waxaa istaagaya, almu'minuuna, mu'miniintiibaa istaagaya, xataa tuslafa, ilaa la soo dhoweeyo, lahum iyaga, aljannatu, jannadii loo soo dhoweeyey. Jannadii baa loo soo dhoweynaya. Qiyaamadiina waa la taagan yahay, qoraxdii waa la soo dhoweeyey, dadku waxay taagan yihiin muddo aada u dheer, waa la daalay. Ayib, faya'tuuna, markaasay u imaanayaan dadkii, Aadama, Nebi Aadam bay u imaanayaan salawaatu ullaahi calayh. Fayaquuluuna, waxay leeyihiin: yaa abaanaa, aabbahanow, aabbow. Halka maxaad ka garatay? Nebi Aadam waa abulbashar, aslulbashar waa Nebiyullaahi Aadam calayhi asalaam. Wixii kale waa iska been wey, danyaro laga soo jeedaa iyo dadku hal mar unba iska soo dhaceen iyo waxyaabahaasi.
Waa been lagu celceliyey wey, been lagu celceliyey, lagu celceliyey. Ya qaacide agtooda waxaa taalla gaalada ah, beenta ku celceli ilaa loo maleeyo, ilaa ay run ka noqoto. Beenta waa lagu celcelinaya, daanyaro laga soo jeeda, daanyaro, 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 wax walbana sidaasay sameeyaan, iyagoo dhaalimiin ah oo dadkii baabi'inaya, oo haddana waxay ku leeyihiin waxaa la ilaalinayaa xuquuqdii bini aadamka, xuquuqdii xayawaanaadka, dhanka kalena caruurtii iyo dumarkii waa la baabi'inaya. Lakiin maalin walba maxaa lagugu celcelin? Hay-adaha loo sameeyey kugu celceliyo, kugu sheegi ku yidhaha xuquuqda bini aadamka, carruurta lama askarayn karo, waxba laguma samayn karo, xagga kalena waa laynayaan. Dayib, been wey marka. Yaa abaanaa, aabbahanow, istaftix, furid dalab, lanaa annaga, Ilaahay noo weydii inuu noo furo wey, aljannata, jannada inuu noo furo Ilahay noo weydii. Fayaquulu, markaasuu odhanayaa Nebi Aadam: wahal akhrajakum, miyuu idinka soo saaray, min aljannati, jannada, ilaa khatii'atu abiikum, aabbihiin gafkiisii iyo xumaantiisii mooye, ma wax kalaa jannada idinka soo saaray? Jannadaan aad weydiisanaysaan inaan Ilaahay weydiiyo inuu furo, yaa horta idinka soo saara? Waad ku noolaan jirteeni. Soo gaf anigu aan galay maahan? Haa. Lastu, anigu ma ihi, bisaaxibi daalika, ay bisaaxibi daalika almaqaam, darajada qofkii iska lahaa anigu ma ihi. Qofkii Ilaahay arrinkaa weydiisan lahaa anigu ma ihi, darajadaana ma gaarsiisni. Idhabuu, aada, ila bnii, wiilkayga, Ibraahiima, Ibraahiim ah, khaliilillaahi, Ilaahay midkuu jeclaa ah, Ibraahim aada. Qaala, nabigu wuxuu yidhi: faya'tuuna, waxay u imaanayaan Ibraahiima way u imaanayaan, sidii oo kale way ka codsanayaan, Ilaahay noo weydii inuu dadka kala saaro, in dadka muxuu ahay, kii naar la naar la geeyo, kii janno la janno, dadka meesha laga kala kaxeeyo. Fayaquulu Ibraahim, Ibraahim wuxuu odhanayaa calayhi asalaam: lastu, aniguna miihi, bisaaxibi daalika, darajada qofkii lahaa miihi. Inamaa kuntu, anigu waxaan ahaaday un khaliilan, miduu Ilaahay jecel yahay, min waraa'a waraa'a, gadaal gadaal. Bimacnaa Ilaahay miduu jecel yahay, laakiin meesha ugu horeysa ma ihi, waxaan ahay gadaal. Tawaaduc buu sidaa u leeyay. Marka Ilaahay waa isoo diray waana i jeclaa, laakiin waa la iga horeeyaa. Min waraa'a waraa'a, gadaal gadaal, waa laiga soo horreeyaa buu leeyay, anigu waan dambeeya. Icmaduu, u qasda oo aada, ilaa Muusa, Muuse aada, alladii Muusahaasoo kallamahu Allaahu, Ilaahay uu la hadlay, takliiman, la hadlid toos baa Ilaahay ula hadli jiray, Muuse aada. Faya'tuuna Muusaa bay u imaanayaan calayhi asalaam, sidii oo kale way weydiisan. Fayaquulu, wuxuu odhan: lastu, anigu miihi, bisaaxibi daalika, maqaamka iyo darajadaa ruuxii lahaa miihi. Idhabuu, aada, ilaa Ciisa, Ciise aada, kelimatillaahi ahaa, Allah kelimadiisii, iyo wa ruuxihi, ruuxdiisi. Ciise aada oo ahaa kelimatullah, lanna waxaa weeyaan aabbalaan baa Ilaahay abuuray, kun, kelimatu kun baa Ilaahay ku abuuray, ruuxdiisiina Ilaahay waa ku afuufay oo Ilaahay ka abuuray subxaanahu wa tacaala. Oo sida bini aadamka dhibicda manida Ilaahay uga abuuro loogama abuurin wey. Fayaquulu Ciisa, Ciise wuxuu odhan markii loo yimaado la weydiisto: lastu, anigu ma ahaanin, bisaaxibi daalika, darajada iyo maqaamka midkii lahaa ma ihi. Faya'tuuna, waxay u imaanayaan Muxamadan sala allahu calayhi wasalam, isagaana u soo tilmaamaya. Nebi Ciise odhanaya: orda aada Muxamed, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed bay u imaanayaan, sidii oo kale ka codsanayaan. Marka waa ashafaacatu alcudmaa, waay shafaacadii weyneyd ya casaa an yabcataka rabuka maqaaman maxmuuda wey dhammaan khalaaqadii. Fayaquumu, nebigu waa istaagaya, weliba waa sujuudaya, in badan buu sujuudnaanayaa, Ilaahay buu ammaanayaa, Ilaahay baa u furaya ammaan badan. Kadib baa Ilaahay ku odhanaya subxaana wa tacaala: yaa Muxamed, irfac ra'sak waqul tusmac was'al tucta washfac tushafac. Saasaa lagu odhan. Ayib, halkaana waxay ku caddaynaysaa fadliga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo in ambiyada oo dhan isagu ugu fadli badan yahay. Nebi Aadam wuxuu yidhi: anigu maqaamka iyo darajada malihi. Nebi Ibraahim sidaasoo kale, xitaa Nebi Nuux, Nebiyullaahi Ibraahim, Muusa, Ciisa, ya ululcasmigii wuxuu odhanayaa.
Darajada iyo maqaamka malihi booska anigu. Nebi Maxamed baa odhanaya, waa anigaa iska leh, calayhi salaatu wasalaam. Marka fayu'danu lahu, waa loo idmaya. Marka shafaacadiisii waa la aqbalayaa. Wa tursalu, waxaa la soo diraya, waa kan xadiidka marka maxalu shaahidka. Wa tursalu, waxaa la soo dirayaa alamaanatu, ammaanadii, iyo waraximu, qaraabadii baa la soo diray. Ammaanadii oo socota ya iyo qaraabadii oo socotaa imaan. Hadda markii la yidhaha qaraabo iyo ammaano waa shay macnawiya, miyaan aragnaa ammaano meel mare miyaa jirta iyo qaraabo? Ya ma jirto. Laakiin maalinka qiyaamo iyadoo socota imaan oo la garanaya, Ilaahay baa awooddaa leh subxaanahu wa tacaala. Fayaquumaani, labadoodiiba waxay istaagayaan janbatay siraati, siraadka labadiisa dhinac. Siraadku waa buundo jahannamo kor marta, waa buundo jahannamo kor marto dhammaan. Wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Cid walba way maraysaa halkaa, cid walbaa maraysa. Labadii dhinac bay ka istaagayaan marka, ammaanadii iyo qaraabadii, yamiinan wa shimaalan, midig iyo bidix bay istaagayaan. Dayib, halkaa markay u taagan yihiin, ciddii ammaanada gudan weyday iyo ciddii qaraabada xiriirin weyday wey halkaasay ku sugayaan. Fayamuru, waxaa soo maray, fayamuru, wuu marayaa dhe, awalukum, kuwiina inkugu horeeyaaye, kalbarqi, hillaac oo kale u marayaan siraadka. Kooxda idinkugu horeysa hillaac oo kale ayay u marayaan, waa ilbiriqsi ayayba ku marayaanba. Qultu, waxaan idhi buu yidhi Xudayfa ama Abu Hurayra, biabii wa ummii, aabbahay iyo hooyaday baan kugu furanayaaye, ayu shayin, shaykiisee weeye, kamari lbarqi, hillaac oo kale ah? Bimacnaa maa macnaahu wey, hillaac oo kale macnihiisu waa maxa? Maxaad ula jeedaa? Qaala nabig wuxuu yidhi: alam tarow, miyaydan arkin, kayfa, sida, yamuru, uu u maro hillaacu oo wayarjicu, u soo noqdo, fii tarfati caynin, ilbiriqsi gudihii. Hillaaca wac markuu yidhaahdo, sidaasoo kale u marayaan siraadka iyaguna. Cajiib. Uma kadib kooxda labaad kamari riixi, dabayl oo kale marideed bay marayaan, dabayl oo kale ku marayaan. Uma kadib qolada saddexaadi kamari tayri, shimbir marideedoo kale marayaan, shimbiroo kale. Wa shaddi rijaali, ragga orodkoodoo kale, sida raggu rag ruux xoog badanoo aad u ordaya orodkiisoo kale ku marayaan. Ayb, dadka marka yaa sida ruuxa hillaac oo kale iyo dabayl oo kale yaa kaxaynaya? Tiibuu kuu sheegaya nebigu. Tajrii bihim, dadkii waxaa la soconoo kaxayn, acmaaluhum, acmaashoodii, ruux walba iyo camalkiisii. Ama camalkaagiibaa sidii shimbiroo kale kuu kaxayn, ama ruux ordaya, ama dabayl, ama hillaac. Walxaal nabiyukum, Nebi Maxamed marka xaguu joogaa markay dadku sidaa marayaan siraadka? Walxaal nabiyukum, Nebi Maxamed nebigiinu, qaa'imun, uu yahay mid taagan, cala siraadi, siraadka korkiisuu taagan yahay. Yaquulu, isagoo odhanaya: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, sallim sallim, ilaahu nabadgeli, ilaahu badbaadi, ilaahu badbaadi buu leey ummaddiisii. Halkaas uu tahay, kama tegayo naxariistiis sala allahu calayhi wasalam. Xataa tacjiza, ilaa ay caajisto, acmaalu lcibaadi, addoommada acmaashoodiibaa caajizi. Bimacnaa waxay ka caajisaysaa inay acmaashii dadka wado. Dadka qaar baa acmaashii kari weynayaan, acmaashiibaa kari weynaya inay siraadkii mariyaan. Tacjiz, way kari weyni, acmaalu lcibaadi waxay kari weynaysaa socodkii. Xataa yajii'a, ilaa uu yimaado, alrajulu, qofkiibaa iman, laa yastatiicu, isagoonan awoodaynin, assayra, socod, ilaa zaxfan, gurguurad mooye, wax kale ma awoodo. Socod ma awoodo ilaa inuu dabada ku siqa mooye. Waa bilaa shidaal, waa bilaa awood, wax kaxaynaya waa ku yaryihiin, camal baa loo baahan yahay. Dayib. Wa fii xaafatay siraati, siraadka labadiisa dhinac waxaa ku sugan kalaaliibu, biro godan, biro godan oo sida kuwa hilibka la sura ah ayaa waxaa weeyaan siraadka labadiisa dhinac ku sugan, kuwaasoo mucallaqatun, lasoo laalaadiyey oo siraadka laga laalaadiyey, ma'muuratun, oo la amray, biakhdi man, cid inay qabtaan, umirata, la amray, bihi isaga. Ciddii la amray bay qabanayaan dhab. Birahaas shaqo kale ma hayaan.
Famakhduushun, faminhum soo qadaro, faminhum dadkii waxaa ka mid ah meesha marayay makhduushun, mid la dhaawacay oo la jeexjeexay, naajin oo badbaaday. Birihii marba say u xoqayeen, ugu dhegayeen, uga baxsanayeen, isagoo dhaawacoo jeexjeexan buu meesha maraya. Allahu mustacaan. Wa mukardasun, waxaa kaloo ka mida mid lagu tuuray fi naari, naarta dhexdeeda. Birihii baa qabtay, naartay ku tuureen. Midna way dhaadhaawaceen, laakiin waa badbaaday. Qolana iyagu ilbiriqsi, biraha isma aynaan arkinba, ilbiriqsi waxay ku mareen iyo awood Ilaahay geliyey subxaanahu wa tacaala. Waladii nafsu Abi Hurayrata, Abu Hurayra wuxuu yidhi, waladii nafsu Abi Hurayrata, Abu Hurayra nafsadiisu, waladii allihii baan ku dhaartay dheh, nafsu Abi Hurayrata, Abu Hurayra nafsadiisu, biyadihi gacantiisa ay ku jirtee, ina qacra jahannama, ay ina masaafata qacri jahannama, wa jahannamo salkeeda masaafada iyo inta loo socon la 70 khariifan, 70 sano. Jahannamo salkeeda in la tagaayo waxaa loo socon, ruuxii lagu riday wuxuu u soconayaa salkeeda 70 sano. Ayib, rawaahu Muslim. Xadiidka marka muxuu inoo caddeeyey? Maxalu shaahidka fawaa'id badan baa ku jire, laakiin maxalu shaahidku waa maxay? Ammaanadii ayaa maalinka qiyaamo kugu sugaysa siraadkii, haddaad gudan weydo halkaa ayay kugu sugaysaa. Qowluhu, qowlkiisa uu yidhi waraa'a waraa'a, huwa isagu bilfatxi buu ahaaday fiihimaa labadooda, labadoodaba waa la kordhigaya. Waraa'a waraa'a waa mabniyun cala alfatxi, waa isim mabniyaho fatxa lagu binaynaya. Wa qiila waxaa la yidhi bidammi, labadoodaba waa la godi bilaa tanwiinin, iyadoon la tanwiininaynin, laba shaqa la saaraynin, iyadana waa mabni, sida qablu iyo bacdu, min qablu wa min bacdu oo kale waa mabni iyadana. Wa macnaahu, macnihiisu waxaa weeye lastu, intaa markaan leeyahay rag baa ila socda, rag baa meesha ka jeejeedaa oo naxawihii dhigtay, marka iyagaa loo sheegaya, waa iska cashirkoodii un baa la xasuusinaya. Wa macnaahu, macnihiisu waxa weeye lastu ma ihi bitilka daraja, ay bisaaxibi tilka daraja, darajada saaxiibkeedii ma ihi, darajada alrafiicati ee sare. Wa hiya iyadu waraa'a waraa'a kelimatun, waa kelimo tudkaru la sheego calaa sabiili tawaaduc, isdhuldhigid ya ayaa loo sheega. Ruux markuu isdhuldhigayo uu yidhi anigu anigu dadka ugu horreeya mihi, gadaal baan ah, gadaal ayaa lii hormarinin, tawaaduc ah. Waqad basadtu buu yidhi Imaamu Nawawi, waan faahfaahiyey macnaha macnaheeda fii sharxi Saxiixi Muslim, Saxiixu Muslimka markaan sharaxayay halkaasaan ku faahfaahiyey, wallaahu aclam. Markaa Saxiixu Muslimka sharaxa ayaad ka eegeysaa, xafiiskana waa yaallaa iyo maktabadda xafiiska ku taalla. Ayib, xadiidka xiga, wa can Abi Khubaybin waxaa laga wariyey bidami alkhaa'i xaaluu ahaaday almucjamati, khaadoo la godo, almucjamati ee dhibicda loo yeelay. Dhibicda loo yeelay muxuu kuu leeyahay? Bidami alkhaa'i markuu ku yidhahdo waxay noqon kartaa, u fiirso culammadu siday ugu dadaaleen diinta, macno iska daa, xitaa shaqalka saa wax u akhri leeda ku sheegaya isagoo carabi ah ba waxaa dhici karta markii axaadiista la kala qoranayay kha'da in dhibicda laga tagaa dhici karta, soo ma? Waa bini aadam oo hadhow loo akhriyo xa, ama in hoos laga saaraa dhici karta oo loo akhriyo jiim, soo maaha? Si uusan qaladkaa u dhicin laiskuma halleeyo shaqalka dhibicda ah, ya laiskuma halleeye, waa lagu dhawaaqaya. Waxaa lagu dhihi bidammi alkhaa'i, kha'doo la godo, iyada lafteeda kha saa xa ugu malaynin, almucjamati dhibicda loo yeelay. Ma arkaysaa? Markaa xa ma u malaynaysi wax kale ma qaldiis. Aad baa loogu adeegay diinta, rag baa waqtigoodii ku bixiya. Cabdillaahi bnu Zubayr ahaa, Cabdullaahi bnu Zubayr radia allahu canhuma, Cabdullahi bnu Zubayr baa xadiidkan warinayay. Markii u horreysona soo maraan filaya. Cabdullaahi bnu Zubayr baa xadiidkan warinayay. Cabdullaahi bnu Zubayr nabiga wuxuu ka wariyaa 33 xadiid ayuu nabiga ka wariyaa. Cabdullaahi bnu Zubayr waxaa dhalay Zubayr ibnu Cawaam baa dhalay. Wa axad alcashara almashhuudu lahum biljanna, casharatu almubashariina biljanna, aabbihii tobankaasuu ka mid ah Zubayr. Hooyadiina waa Asmaa binti Abi Bakr, Asmaa binti Abi Bakr Sidiiq baa dhashay. Awowgii hooyo yaa waay? Waa Abubakar baa awow u ah. Ayaydii aabbana waa Safiya binti Cabdilmuddalib, nebiga eedadii baa ayay u ah. Aabbihiina oo Zubayr ahna waxaa eedda u ah Khadiija binti Khuwaylid, um lmuminiin. Cabdullaahi bnu Zubayr waxaa habaryar u ah um lmuminiina Caaisha. Qoys wuxuu ka dhashay dhinac walba, maa sha Allah. Ayib, Cabdullaahi ibnu Zubayr waxaa la sheegay inuu yahay awalu mawluudin wulida lilmuhaajiriina fi lmadiina, qofkii ugu horeeyey muhaajiriinta magaalada Madiina, ilmihii ugu horreeyey magaalada Madiina ugu dhashaayey waa Cabdullahi ibnu Zubayr. Dhalashadiis aad baa loogu farxay, waayo Yuhuudda waxay geliyeen dacaayad ah nimankan waan sixirnayoo ilmo ugu dhalan maayo Madiino. Dacaayad ayay magaalada geliyeen, way habaaran yihiin, annaguna waan sixirnay, Ilaahay wax owlaada siin maayo. Ilmihii ugu horrey u dhashay uu ahaa Cabdullaahi ibnu Zubayr buu ahaa. Nebigaa loo geeyey calayhi salaatu wasalaam. Nebigaa wuxuu u sameeyey taxniik, timirtii ayuu dhan xanaga ugu dhajiyey. Wixii ugu horreeyey calooshiisa galay waxay ahaayeen candhuuftii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ayib, nebiga marka wuxuu ugu kuniyey, kunye uga dhigay Abubakr, awowgii magaciisiibuu kunye uga dhigay. Magaciisana asaa u bixiyo, Cabdullaahi buu nebigu u bixiyey, magacaana nebiga u bixiyey. Dayib, mid soom badan oo salaad badan oo toosan oo khayr badan buu ahaa Cabdullaahi ibnu Zubayr. Markii uu dhintay Yaziid ibnu Mucaawiya ayaa waxaa weeyaan khilaafadii muslimiinta waxaa heshiis kula galay reer Yaman iyo Xijaaz, Maka iyo Ciraaq, Khuraasaan ayaa waxay heshiis kula galeen inuu noqdo midka muslimiinta hogaaminaya. Muslimiintu markaana dee nimankii Umawiyiinta hayay haystay, laakiin isagaa heshiis lala galay. Muslimiintuu sii hogaaminayay ilaa laga gaaro sanadkii 72dii hijiriyada baa waxaa ku sameeyey hareereyn iyo cunaqabatayn ninkii la ohan jiray Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi, ilaa markii dambe uu dilay isagoo shahiida sanadku markuu ahaa 73dii hijiriyada, radia allaahu canhu wa ardaah. Maka ayuuna ku dilay muddo markuu dul fadhiyey. Saxaabigaa marka xadiidka warinaya 33 xadiid ayuu nebiga ka wariya. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi: lamaa goortii waqafa uu istaagay Azubayru, Zubayr aabbihii waay, aabbahii Zubayr markuu istaagay yowma aljamali, yowm ljamal. Yowm uljamal waa maalin dagaal uu dhacay. Jamalku waa ritiga, ritiga maalinkiisii baa la leeyahay. Waxay ahayd dhacdo iyo dagaal ka dhexdhacay saxaabada sanadku markuu ahaa 36dii hijriyada. Sababkiisuna wuxuu ahaa dagaalkaasi Cumaan markii la dilay radia allaahu canhu, nimankii khawaarijta ay dileen, ku kaceen, ku mudaharaadeen nimankii Cumaan dilay. Markii Cumaan la dilay, khilaafadii iyo maamulkii iyo mas-uuliyaddii waxaa loo doorto, loo dhiibay Cali bni Abi Taalib radia allahu canhu ardaa. 4 bilood marka waxaa la rabay nimankii Cumaan dilay in maxkamad la soo saaro, tiirka la geeyey ahayd. Cali marka wuxuu u arkay nimanku waxay aad bay u awood u lahaayeen, ciidankiisii iyo ciidankii dowladdana way ku jiraan, ilaa 2000 oo nin bay ahaayeen, ilaa 2500 meelaha, nimankii khawaarijtaa dhibka badnaa. Cali marka waxaa u muuqatay siyaasad ah hadda inaan tallaabo laga qaadi karin xilligan la joogo, in dowladdu ay fadhiisato, awood yeelato, kadib arrinkaa laisugu soo noqdo. 4 bilood markay ka soo wareegtay dilkii Cumaan baa waxaa isku yimid Zubayr, Cabdullaahi aabihi, Zubayr bnu Cawaam wa axad alcashara almubashiriina biljanna, iyo Talxa ibnu Cubaydillaah oo isaguna casharatu lmubashiriin ka mid ah, iyo ummuna Caaisha radia allaahu canha baa Maka isku arkay. Dilkii Cumaan baa la iska waraystay. Waxaa la go'aansaday in dilkii Cumaan la raadiyo, dhiiggiisi in la raadiyo. Cali markaa wuxuu joogaa Basra, Ciraaq. Way soo baxeen iyagoo markaa dad badan iyo ciidan badan ula socdo, iyadoo dhiiggii Cumaan la raadinaya. Dagaal umaynan socon, Calina kumaynan haysan madaxtinimada iyo xilka, adduunyo doonna maynan ahayn. Waxay u socdeen maslaxa iyo nimankii dilay khaliifkii muslimiinta, yaa saxaabigii khayrka badnaa, bil xurmad la dilay, Dilxijay dileen, bil Dilxija ah.
Meel khayr badanna ku dilay oon dadka lagu dili karin, in dadka lasoo qabto, maxkamadda la geeyo, tiirka la geeyo. Cumaan, muxuu ahay, Cali iyo saxaabada idin sheego, Caaisha, Umuna Caaisha radi Allahu canha, iyo Zubayr iyo Talxa ay hogaaminayaan, dhankaana Cali uu yahay. Cali wuxuu mooday inay dagaal u socdaan. Kadib dad buu u diray, waa la wada hadlay, wuxuu ogaaday inay wanaag u socdaan. Waa la wada hadlay, waxaa lagu heshiiyey oo ay ogaadeen nimankii khawaarijta in iyaga loo heshiinayo oo la rabo in iyaga lasoo qaqabto. Waxay go'aan ku gaareen inuusan heshiis dhicin. Dagaal bay marka ka dhex bilaabeen labadii kooxood, kooxdii Cali iyo kooxdii saxaabadana markaa arrinkaa u socday. Dagaal bay ka dhex bilaabeen habeennimo, meel laga jiro iyo cid dagaalka bilowda la garan waayo, eber baa la iska dhigay, nin walba isdifaac. Dayib, dagaalkii baa bilowday. Dagaalka marka Umuna Caaisha waxay saarneed riti bay saarneed, ritigii ay saarneed baa loogu magac daray dagaalka, Yowmuljamal baa la dhahaa. Marka maalinkaa marka agteeda dad badan baa ku dagaalamay, Ilahay iyada waa badbaadiyey. Qisada waa qiso dheer, nebiguna hore usii sheegay. Zubayr isagu dagaalka ma gelin. Markuu arkay fitnadii inay bilaabatay, dagaal inuu mayna soconni, wuu iska baxay. Meel laxmaruu sii marayuu daalay uu iska seexday baa nin daba socday baa markuu jiiftay oo seexdu ogaa inuu seexday uu dilay Zubayr bin Cawaam. Dalxana dagaalkii meeshuu ka bilowday baa lagu dilay isagoon dagaal u jeedin. Soo ma arkis nimankaasaa fitna. Saxaabadu marka dagaal loomay socon, dagaal lamaynan gelin, laakiin waa laga dhex shaqeeyey. Ayib, sida marka muctaqadka ahli sunna waljamaca waxaa weeyaan alimsaaku cama jaraa bayna asaxaaba, saxaabada wixii ka dhex dhacay in laga aamuso, in waxaa weeyaan dhammaantood la yidhaahdo radia allaahu canhum, in muxuu ahaa dhammaan aan aamino inay ahaayeen dad mujtahidiin ah, kii asiibayna falahu ajraan, kii gafayna falahu ajrun waaxid. Amaa nimanka khawaarijta iyagu warkoodu war kale wey. Tiibuu marka ka hadlaya. Cabdullaahi aabbihii buu la socday maalinkaa dhiiggii Cumaan la raadinayay. Qisada qiso dheer wey, soo gaabinay. Lamaa waqafa Zubayru, markuu istaagay yowma aljamali maalinkaa, dacaanii, waa ii yeeray. Faqumtu, waxaan soo istaagay buu yidhi Cabdullaahi, ilaa janbihi, dhinaciisaan soo istaagay. Faqaala, markaasaa wuxuu yidhi: yaa bunaya, wiilkaygiyow, inahu amarya shaniya laa yuqtalu, la dili maayo, alyowma maantay, ilaa daalimun, ruux daalima, aw amase madluumun, mid la dulmiyey. Ruux daalima iyo ruux la dulmiyey, labada mid unbaa la dili. Dadka dhimanaya waxay isugu jiraan ruux daalim ah sida khawaarijta iyo ruux madluum ahoo Zubayr iyo wixii la midka ah, dagaal aan u soconin oo maslaxo u socda, laakiin laga dhex faa'iidaystay, maadaama nimanku niman aad u badan ahaayeen. Wa innii aniguna laa uraanii, isu malayn maayo, ilaa sauqtalu, in la idilayo mooye, alyowma maanta, madluuman, anigoo ah madluum, anoo madluuma maanta la idilaya, dagaalkaan ma joojin karo. Cali waa ka dhex dhawaaqay: war dagaalka joojiye, war dhibka dhag jalaq, cid dhegaysanaysa ma jirto, ruux walba oo isdifaacaya. Wa ina min akbari hammii, ninka marka dilay Zubayr ibnu Cawaam waxaa la odhanayay Camr ibnu Jurmuz baa la odhanay magaciisa, Camr ibnu Jurmuz ninkaasaa dilay. Wa ina min akbari hammii, murugtayda ugu weyn, ladaynii, dayntaydii wey. Dagaalka weli muusan dhiman, dayntii buu ka dardaarmaya. Waxa iigu weynaan ka murugaysana waa dayntaydii. Afataraa, ma u malayn Cabdullaahiyow, daynanaa, daynka nagu leeyahay ee nagula leeyahay, yubqii, inuu ka reebayo, min maalinaa, xoolahanaga, shay-an, inuu wax ka reebayo ma u malaynaya? Daynka nagula leeyahay haddaan bixinno, xoolaheennu inay wax ka harayaan ma u malaynaysaa? Dayn fara badan buu ahaa. Uma kadib qaala, wuxuu yidhi: yaa bunaya, wiilkaygiiyow, bic, iibi, maalanaa, xoolahanaga, hantidanada iibi, oo waqdi, gud, daynii, dayntayda gud haddaan dhinto. Wa awsaa, wuxuu dardaarmay, biuluii, saddex meelood meel buu dardaarmay, iyo wa uluihi, saddex meeloodkaa meeshiisa uludkiis, bimacnaa saddex meelood meel buu dardaarmay in sadaqa loo bixiyo, waa tii bannaaneede. Meesha baa waxaa loo sii qaybinayaa saddex. Uludkiiba haddana lasii qaybin, waxaa loo qaybin saddex. Meel ka mid a libaniika, libaniihi, wiilashiisii, yacni wuxuu u jeedaa libanii Cabdillaahi bni Zubayr, Cabdullahi bni Zubayr wiilashiisii. Bimacnaa wuxuu yidhi xoolaha markaad deynta iga bixiso Wixii soo hara saddex meelood meel sadaqaha loo bixiyo, meeshaas saddexa loo sii qaybiyo, meel ka mida adiga wiilashaada iska leh, laanna wiilashu wax ma dhaxlayaan, aabbahood baa jooga, aabbahood jooga, wiilasha ma dhaxlayaan, wiilashaada sii buu leeyahay. Ayib, yacni libani Cabdillahi bni Zubayr ulu ulu, uludkiisii buu u dardaarmay. Qaala wuxuu yidhi: fain fadala, hadduu ka soo haro, min maalinaa, xoolaha naga, bacda qadaa'i dayni, daynta markaad guddo kadib, shay-un wax hadduu ka soo haro, fa uluuhu, uludkiisu, libaniika, wiilashaaday u sugnaadeen. Qaala Hishaamun, Hishaam wuxuu yidhi, waa Hishaam ibnu Curwa ibnu Zubayr, Zubayr baa u ah, waa ruwaadda xadiidka warinaysu ka mid aha baa wuxuu yidhi: wa kaana bacdu waladi Cabdillaahi, Cabdullaahi caruurtiisa qayb ka mida waxay ahaayeen qad waazaa, kuwa la simay, bacda bani Zubayr, Zubayr wiilashiisii bay la sinnaayeen xagga da'da. Zubayr oo aabba ah iyo Cabdulaahi wiilkiisii, ilmihii ay dhaleen baa xilligaa waxay isku ahaayeen isku da, aysa soo gaarin. Marka odagoo isagoo nin weyn wax dhalayay, wiilkiisuna 40 iyo meelahaabuu ku dhawaayey, waa dhalayay, ilmihiiba marka isku dhawaa. Wiilashaa marka yaa ka mid ahaa? Khubaybun wa Cabbaadun. Hum soo qadara marka, hum iyagu Khubaybun wa Cabbaadun wey, labadaa wiil iyo wakhayruhuma. Haddaad doontana waa hoos dhigi kartaayo Khubaybin wa Cabbaadin, oo marka waxaad ku bayaaninaysaa bacdiga. Walahu waxaa u sugnaaday Zubayr, u celi damiirkaas, walahu Zubayr waxaa u sugnaaday yowmaidin maalinka tiscatu baniina, sagaal wiil, iyo wa tiscu banaatin, sagaal gabdhood baa u joogay. Qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: fajacala, wuxuu gudagalay, yuusiinii, inuu ii dardaarmayo, bidaynihi, deynkiisa, oo wayaquulu, uu odhanaya: yaa bunaya, wiilkaygiiw, in cajasta, haddaad kari weydo, can shayin shay, can qadaa'i shayin wey, shay gududiisa oo minhu deynka ka mid ah haddaad kari weydo, fastacin, u kaalmayso, calayhi, deynka gududiisa, bimawlaaya, gargaarahayga u kaalmayso, mawlahayga. Qaala Cabdullah wuxuu yidhi: fawallaahi, ilaahay baan ku dhaartay, maa daraytu, ma garan, maa araada, waxa uu ula jeedo, istacin calayhi bimawlaaya, wuxuu ula jeedo hadalka ah, hadday wax kugu cuslaadaan mawlahayga u kaasho, ma fahmin buu dhah. Xataa qultu, ilaa aan idhi: yaa abati, aabbow, man mawlaaka, yaa waaye mawlahaaga, mawlahaad leedahay hadday kugu cuslaato u kaalmayso yaa wey? Qaala wuxuu yidhi: Allah, Allah, mawlahaygu waa Allaahe, markaan dhinto, haddaan dhinto, dayntiina kugu adkaato, isaga u kaalmayso inuu kaa gudo. Qaala wuxuu yidhi: fawallahi, ilaahay baan ku dhaartay, maa waqactu, ma dhicin, fii kurbatin, kurbo iyo culays, min daynihi, daynkiisa dartii culays uma gelin, ilaa haddaan culays dareemo markuu dhinto kadib wey, qultu, waxaan odhanayey: yaa mawla Zubayr, Zubayr mawlihiisiiyow, iqdi, gud, canhu, xaggiisa, daynahu, daynkiisa ka gud. Fayaqdiyahu, markaasuu gudayay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaan culays dareemo, yaa Rabbi, yaa mawla Zubayr baan dhahay, ilahayna waa iga gudayey. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi: faqutila Zubayru, Zubayr waa la dilay maalinkaa, dagaal kama qaybgelin, iska tegey, isagoo meel jiifaa la gaaday, Camr ibnu Jurmuus baa dilay. Daayib, fitnay wadeen nimankaas. Walam yadac, kama tegin Zubayr, diinaaran walaa dirhaman, diinaar iyo dirham kama tegin, ilaa araadiina, dhulalyaal buu ka tegey. Minhaa, dhulalkaa waxaa ka mid ahaa alghaabatu, dhulka la yidhaahdo Haaba, waa dhul magicii oo ku yaalay magaalada Madiina hareeraheedu ku yaalay, dhul caan u ahaa. Iyo wa 11 daaran, 11 guri oo bilmadiinati, magaalada Madiina ku yaalay, iyo wa daarayni, laba guri oo bilbasrati, Basra ku yaallay, Ciraaq, iyo wa daaran, guri oo bilkuufati, Kuufa ku yaallay, Ciraaq, iyo wa daaran, guri bimisra, Masar ku yaallay. Intaasoo dhan dowladihiisii weeye. Hadda waa la kala yaryareeyey, mid aad tegi karta ma jirto. Laakiin Zubayr intaasoo dhan wuxuu ku lahaa, intaasoo dhan waddankiisay ahaayeenoo guryuu ku lahaa. Ayib, guryuu ku lahaa. Waayahay. Qaala wuxuu yidhi: wainamaa kaana daynuhu aladii kaana calayhi. Hadda wuxuu rabaa inuu kuu sheego aabbo waxaasoo dayn ah, lacag aad u fara badan baa lagu lahaa, maxaa keenay intaasoo dayna in lagu yeesho isagoo hantiila ah? Tiibu raba inuu kuu sheego. Wuxuu rabaa inuu kale kuu sheego hantidan xagguu ka keenay, leanna waxaad dhici kartaa is weydiisid waxaasoo hantiya Tuhun baa imaan kara, wixii dhan buu kaa saaraya. Wainamaa kaana daynuhu, daynkiisu wuxuu ahaa aladii kaasoo kaana calayhi korkiisa saarnaa, waxay ku imaatay ana arajula qofkii kaana wuxuu ahaa ya'tiihi mid ula imaanaya aabbo bilmaali maal buu ula imaan, fayastawdicuhu iyaahu, waa ammaano dhiganaya. Qof baa lacag u keenaya, markaasuu leeyay Zubayrow, walaan waa la aaminsan yahay, lacagtaan ii hay. Fayaquulu Zubayru, Zubayr wuxuu odhanaya isagu: laa, maya, kuwa hayn maayo, ammaanana ma ahan, walaakin huwa isagu salafun, dayn wey. Wanaaggaas fiiri, ruux markuu lacag kuu keeno ku yidhaa lacagtaan ii hayo waa ammaano, sharcigu waxaa weeye ammaanadaasi hadday wax gaaraan adiguna aadan ka gaabininoo xadgudub aadan la imaanin, yaa hadday amar Ilaahay u baaba'do ama laxado ama ay gubataay laguguma lahan haddaadan adugu gaabin iyo xadgudub samaynin. Wuxuu ka baqayaa marka Zubayr ammaanadii wixii loo dhiibtay inay wax gaaraan, hadhowna uu yidhaahdo dee anigu kuma xadgudbin, iyadaa baaba'do, waxba iguma lihid. Intaa wuxuu ka caranayaa muru'adiisuu ilaalinaya. Ya haddaad qofkii wax kuu keeni kara yahay, laakiin meeshii loogu talagalay aad geliso, kadibna dab uu kaco, ya oo gurigii o dhan gubto, miyaa lagugu leeyahay? Laguguma laha. Laakiin ma kaa yeelayaan dadkaan lacagaan kuu dhiibtay lacagteeda siiwi ya meeluu kaa sheeg sheegaya, muru'adaadii iyo sharafkaagii waxaadii ku ciyaaraya. Waxaas waa iska ilaalinaya. Midda labaad, ammaano markii laguu dhiibto waxaad u baahan tahay haddii ay noqoto inaad ku shaqayso, faa'iide ka samayso, waxay xalaal kuugu noqon kartaa shaki ku jirin inaad ogolaasho haysato. Ammaanada loo dhiibtay markuu soo faa'iido uga helo, wuxuu leeyahay ammaano maahane waa dayn, dayntana sidaa doontaad ugu shaqaysan kartaa. Marka aabbo cid walba ammaano u keysanaysa wuxuu odhanayay dayn waayo, ammaano maaha, isaguna waa ku shaqaysanaya oo xalaal bay u tahay, muru'adiisiina waa ilaalinaya, qofkiina si walba wax u gaaraan xoolihii waa lagu leeyahy. Zubayr sidaasay dayntu ku fuushay buu leeyay. Waayo walaakin huwa isagu salafun, dayn weeye, maxaa yeelay inii anigu akhshaa waxaan ka baqayaa calayhi korkiisa yaa addaycata, dayac baan uga baqayaa. Wamaa waliya, haddana wuxuu rabaa inuu kuu sheego hantidan faraha badan xaguu ka keenay. Wamaa waliya, aabbo ma qaban imaaratan madaxtinimo qadu weligii, weligii madaxtinimo ma qaban. Walaa jibaayatan, xoolo la soo aruuriyana mas-uulka ma noqon. Walaa kharaajan, dhul ujuradiisa, kharaajku waa kharaaj alardi, dhulka ujuuradiisa iyo lacagaha laga soo aruuriyana weligii ma qaban. Walaa shay-an iyo shay ya wax uu qabtay ma laha, ilaa an yakuuna fii ghaswin, inuu duulaan ku jiro mooye, maca rasuuli illaahi sala allahu alay slam, rasuulka ilahi la jirankiisa, aw maca Abi Bakrin wa Cumara wa Cuthmaana radia allahu canhum. Wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo hantidaa faraha badaxee ka soo gashay haniimo, waa haniimo, duulaankii uu nabiga la gelayay iyo Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan ayuu hantidan ka helay. Madaxtinimona ma qaban, lacag la aruuriyo iyo dowladna weligii waxba kama noqon. Ee aabba halkaasay lacagtu ka soo gashay, saa ula soco ku leeyahay, tuhun baa imaan kare. Waaya. Qaala Cabdullah wuxuu yidhi faxasabtu waan xisaabiyey maa kaana wixii ahaa calayhi korkiisa oo min addayni dayn ah, fawajadtuhu waxaan helay alfay alfin, 2 milyan waay. Alfay alfin waa maxay? Ya 2000 kun ku dhufo meeqa waay? 2000 kun ku dhufo 2 million soo maa? 2 milyan waa. Marka saasaa u xisaabin jiray, alfay alfin waa 2 milyan. Haye, iyo wa mi'atay alfin iyo 200,000, 2,200,000 oo dayna oo lagu leeyahay baan arkay, xisaabtii noqotay lacag aad u badan wey. Falaqiya waxaa ila kulmay Xakiim ibnu Xizaam. Xakiim ibnu Xizaam waxaa weeyaan Zubayr ibnu Cawaam bay ilma adeer yihiin. Cabdullaahi marka muxuu yahay? Muxuu noqon? Adeer. Dayib, Xakiim ibnu Xizaam baa ila kulmay yidhi Cabdullahi. Falaqiya Xakiim ibnu Zubayr baa wuxuu la kulmay Cabdallaahi ibnu Zubayr buu la kulmay. Faqala wuxuu yidhi: yabna akhii, walaalkay wiilkiisiiow, kam calaa akhii, walaalkay korkiisa meeqa ahaatay oo min adayni dayn ah, walaalkay meeqa dayna lagu leeyay? Fakatamtuhu waan ka qariyey, wa qultu waxaan idhi mi'atu alfin, 100,000. 2 milyan meeqeed?
Ilaa 100,000 uu yidhi. Faqaala Xakiim wuxuu yidhi: wallahi, Ilaahay baan ku dhaartay, maa uraa, u malayn maayo, amwaalakum, xoolihiinna, tasacu haada, inay kala gaarayso kan. Waa 100,000 keliya, xoolihiinnu ma gaarayaan. Faqaala Cabdullahi wuxuu yidhi: ara'aytaka, bal ka waran, in kaanat, hadday tahay, 2,200,000, 2,200,000 hadday tahay ka warran adeerow. Qaala wuxuu yidhi: maa uraakum, ay maa adunukum waay, idiin malayn maayo, tudiiquuna haada, kan inaad kari kartaan. Fain cajaztum, haddaad kari weydaan, can shayin, shay oo minhu isaga ka mid a, fastaciinuu bii, iisoo kaalmaysta oo waxay soo weydiista haddaad kari weydaan. Qaala wuxuu yidhi: wa kaana Zubayru, Zubayr wuxuu ah, qad ishtaraa, mid iibiyey, alqaabata, dhulkaa qaaba la yidhaahdo, bisabciina wa miati alf, 170,000 buu ku iibiyey. Fabaacahaa Cabdullaahi, isagana Cabdullaahi wuxuu ku sii iibiyey bialfi alfin, 1 milyan iyo wa sitmiati alfin, iyo 600,000, 1,600,000 uu ku iibiyey. Uma qaama, waa istaagay. Faqaala wuxuu yidhi marka dhulkii markuu iibiye wuxuu yidhi: man kaana lahu cala Zubayr, ruuxii Zubayr ku leh shayun, shay oo dayn ah, falyuwaafinaa, ha noogu yimaado, bilghaabati, dhulka qaaba la yidhahdo ha noogu yimaado. Faataahu, waxaa u yimid Cabdullaahi bni Jacfar bni Abi Aalib baa u yimid. Wa kaana Cabdullaahi lahu, waxaa u sugnaaday, cala Zubayri, Zubayr wuxuu ku lahaa, 400,000, 400,000 uu ku lahaa oo lacaga. Faqaala wuxuu yidhi marka Cabdullaahi bni Jacfar bni Abi Aalib licabdillaahi bni Zubayr, wuxuu ku yidhi: in shi'tum, haddaad doontaan, taraktuhaa, waan ka tegayaa dayntii, lakum, idinkaa idinkaga tegay, waan cafinayaa. Ayib, qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: laa, maya. U fiirso kalsoonida, 2 milyan iyo ka badan oo aabbihii lagu leeyahay. Ya saxaabi walaalkii baa ku yidhi waan ku cafin, haddana ma ogola. Laa buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: fain shi'tum, haddaad doontaan, jacaltumuuha, waxaad muxuu ahay ka yeelaysaan dayntayda, fii maa tu'akhiruuna, daymaha dib dhigaysaan, in akhartum, haddaad dib dhigtaan dayntii wax ka mid a, daymaha aad dib ka bixin doontaan igu dara oo hay soo hormarina. Faqaala Cabdullah wuxuu yidhi: laa, maya, wax dib laguu dhigayo ma jirto, dayntaada waa lagu siinaya. Qaala wuxuu yidhi: waa yahaye, faqطacuu lii, aniga waxaad ii goysaan, qidcatan, qayb oo dhulkan ka mida isiiya. Waa yahay, waxba yaan culays idin saarine, dhulkan aabbo qayb ka mida iga siiya. Qaala Cabdullahi wuxuu yidhi, Cabdullahi bnu Zubayri: laka, waxaa kuu sugnaaday, min haahunaa, halkan laga bilaabo, ilaa haahunaa, halkan laga gaaro, dhulkan halkaa ilaa halkaasaan kuu gooyey. Waa loo qiimeeyey. Fabaaca Cabdullaahi, wuu iibiyey Cabdullaahi, minhaa, dhulkii iyo guryihii aabbo ayuu iibiyey. Faqadaa canhu daynahu, deynkiisii buu bixiyey. Wawafaahu, waana oofiyey. Wa baqiya minhaa waxaa haray, wa baqiya waxaa haray, minhaa, dhulkii waxaa ka haray, arbacatu ashumin, afar iyo wa nisfun, bar, afar iyo bar baa ka haray, afar qaybood iyo bar. Faqadima calaa Mucaawiyata, Mucaawiyu u yimid xilligiisii khilaafada waa, ma ahan xilliga Cali, Cali waa dhintay, xilligii Mucaawiye khilaafada hay buu u yimid markuu deynta bixiyey kadib. Walxaal cindahu Mucaawiye waxaa agtiisa ahaaday Camr ibnu Cuthmaan ibnu Cafaan waalmundir ibnu Zubayr oo Cabdullahi ibnu Zubayr la dhashay iyo wabnu Zamcata, Cabdullahi ibnu Zamcata. Faqaala lahu Mucaawiyatu, faqaala Mucaawiyatu, Mucaawiya wuxuu yidhi, lahu Cabdullahi wuxuu ku yidhi: kam quwimat ilghaabatu, dhulkii qaaba ahaa meeqaa lagu qiimeeyey? Qaala wuxuu yidhi: kullu sahmin, sahmi walba iyo qayb walba, bimiati alfin, 100,000 baa lagu qiimeeyey. Qaala wuxuu yidhi: kam baqiya minha, meeqaa ka haray? Qaala wuxuu yidhi: arbacatu ashumin, afar iyo wa nisf bar. Faqaala Almundir ibnu Zubayr oo Cabdulaahi walaalkiisa wuxuu yidhi: qad akhadtu minha sahman, hal sahmi baan qaatay, bimiati alfin, 100,000 baana ku qaatay, anaa kaa iibsaday. Qaala Camr bnu Cuthmaan wuxuu yidhi: qad akhadtu minha sahman bimiati alf, anigana hal sahmi baa waxaan ku qaatay 100,000. Afar baa harsaneed soo maaha, laba waa tagtay. Wa qaala Ibnu Zamcata wuxuu yidhi: qad akhadtu sahman bimiati alf, midka saddexaadna anigaa qaato 100,000 baan ku iibsaday. Faqaala Mucaawiya wuxuu yidhi: kam baqiya minha, marka meeqaa haray? Qaala wuxuu yidhi: sahmun, baqiya sahmun wa nisfu sahmin, hal iyo bar baa haray. Marka afar iyo bar bay, saddex waa tagtay, hal iyo baraa haray. Qaala wuxuu yidhi: qad akhadtuhu, anigaa qaatay Mucaawiya, bikhamsiina wa miati alf, 150,000 baan ku qaatay. Qaala Cabdullahi bn Zubayr wuxuu yidhi: wabaaca Cabdullaahi bnu Jacfar, Cabdullahi bnu Jacfar waa iibiyey, nasiibahu, qaybtiisii, min Mucaawiyata, Mucaawiyu ka iibiyey, bisitti miati alfin, 600,000 buu ka siiyey.
Marka hore 400,000 ay ahayd, haddana wuxuu ka siiyey 600,000. Meeqo faa'iidu sartay? 200 oo ka faa'iiday, waa sii iibiyey. Falamaa faraqa Ibnu Zubayr, markuu ka faaruqay, min qadaa'i daynihi, daynkiisii markuu gududiisii ka faaruqay, qaala banu Zubayr, Zubayr wiilashiisiibaa waxay dhaheen: iqsim baynana miiraatana, marka dhaxalkeenni noo qaybi, aabba dayntiisii waa gudaye. Qaala wuxuu yidhi: wallahi, Ilahay baan ku dhaartee, laa uqsimu, qaymin baayo, baynakum dhexdiina, xataa unaadiya, ilaa aan dhawaaqo, bilmawsimi, xilliga xajka, 4 siniina, 4 sano aan dhawaaqo. 4 sano ilaa aan ka dhawaaqo xilliga xajka oo xajka istaago oo aan iraado: alaa hooyaay, war baraaruge, man kaana lahu, ruuxii ay u sugnaatay, cala Zubayri, Zubayr korkiisa, daynun dayn, falyatinaa, ha noo yimaado, falnaqdihi, waanu u gudaynaa. 4 sano ilaa aan sidaa ka iraado xajka, wax dhaxaloo idin siinaya ma jirto. Waaya. Fajacala kula sanatin, fajacala wuxuu gudagelay Cabdullaahi, kula sanatin, sanad walba, yunaadii, inuu dhawaaqayo, fi lmawsimi, xajku ka dhawaaqayay. Falamaa madaa, markuu tegay, 4 siniina, 4 sano markay tagtay, ayuu qasama baynahum, dhexdoodu u qeybiyey dhaxalkii. Wa dafaca ulua, ulukii aabba uu dardaarmoo la sadaqaynayana waa dhiibay. Wa kaana lizubayri, Zubayr waxaa u sugnaaday markuu dhimanayay, arbacu niswatin, afar dumar, afar xaas buu qabay. Fa asaaba kula imra'atin, haweenay walba waxaa ku soo aaday alfu alfin, 1 milyan, iyo wa mi'ataa alfin, iyo 200,000. Mid walba intaas dhaxal u heshay. Fa jamiicu maalihi, maalkiisoo dhan, 50,000 alf, 50 milyan buu ahaa, iyo wa mi'ataa alfin, 200,000. Xoolihii wixii markii la isku dardaro, dhulalkii, kada kada, guryihii, barwaaqo waayahay. Rawaahu Lbukhaariyu. Marka halkaasi ammaanadiiba weli xadiidka caddaynaya iyo dardaarankii aabbihii. Markaasaan ku ekeynayna. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.